Hadalkaana anigu iskama lihi buu ka yidhi. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh, khalqiga Ilaahay markuu abuurka abuurayey, shayga ugu horreeya Ilaahay uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, qalamkii qor. Markaasuu qalamku yidhi, yaa Rabbi, maxaan qoraa? Iimaan bilqadar, iimaan bilqadar, an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waxaa adduunyada ka dhacaya shar iyo khayr waa wax Ilaahay qadaray weeyaan. Mowduucaasuu kala hadlay xaqiiqat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Laa ilaaha ila Allah xaqiiqadeedu qalbigaaga maysan gelin ilaa aad garataa wixii ku dhaafay sina kuguma dhaceen, waxa kugu dhacayna sina kuma seegeen. Hadalkaana anigu iskama lihi buu ka yidhi. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh, khalqiga Ilaahay markuu abuurka abuurayey, shayga ugu horreeya Ilaahay uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, qalamkii qor. Markaasuu qalamku yidhi, yaa Rabbi, maxaan qoraa? Uktub maqaadiira kula shay xataa taquuma asaaca. Hadal macnihiisu ahaa, waxaad qortaa baa lagu yidhi ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, waxaa adduunyada ka dhacay oo dhan qor baa lagu yidhi. Caqiidadaas, ictiqaadka noocaasa buu yidhi saxaabigaas, waxaana baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adoonan ictiqaadkaa qabin haddaad dhimatid, waxaad ogaataa naar baad ku dhacday, ogow buu ka yidhi. Iimaan bilqadar, waxaad kugu dhacaya, waxaad haysato, waxa kaa maqan, waxa adduunyada isbeddel ka dhacaya, yaa keena? Allah baa keena, cid kale ma keento. Waxa Ilaahay lahaa cid kale ha u nisbayn. Maalintii habeenka Ilaahay baa keena. Nidaamka caalamkana gacanta Ilaahay maana gacan kale kuma jiro. Marka iimaanka iyo diinta barashadeeda waa loo dadaalaa. Ama adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaray weeyaan. Si fiican hadalka u dhegaysta. Diinta dadaal baa Ilaahay ku xidhay. Adduunyada miyaa waa inta Ilaahay kuu qadaro weeyaan. Hal mathalo cajiibaa nii sheege. Oday maalqabeene hadduu dhinto, dhaxalka ayaa qaata? Ilmihiisa. Ilmahaasi xoolahan wax tacaba isaga kama gelin, laakiin Ilahay baa u qadaray, Ilaahay baa u qadaray, waa adduunyadii. Laakiin nin caalima oo muxaditha oo rabbaaniya oo Ilaahay ku xidhan oo weliba karaamo leh oo ducadiisa la aqbalo oo weli Ilaahaya, hadduu geeriyoodu dhinto, inankii uu dhalay cilmigii, xadiidkii, qur'aankii, karaamadii, taqwadii, qabuuliyaddii uu lahaa ma ku wareegi kartaa? Xageega kama dhacdo, mayo dhulkeena ka dhacdo. War ma ka dhacdaa dhulkeenna? Ma jirto. Waayo waa diin. Ta hore waa adduunyo, tan waa diin. Diin waxaa Ilaahay shardi uga dhigay in loo dadaalo bas. Haddaad caalim rabto inaad noqoto, waa inaad cilmiga barataa. Haddaad muumin noqoto, iimaanka waa la bartaa. Haddaad dooni mutadayin inaad noqoto, diinta waa la bartaa. Islaamnimada waa deeq Ilaahay ku siiyey, laakiin muslim dhaba inaad noqotaa adi dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa shareecadda, muslimkuna waa shaksiga. Islaamnimada ayaa inagu deeqay iminka? Yaa inagu deeqay? Ilaahay baa inagu deeqay, soo ma? Laakiin muslim quman inaad noqotaa maxay ku xidhan tahay? Dadaal bay ku xidhan tahay. Yarxamuka Allah. Dadaal bay ku xidhan tahay. Saa darteed bay culimmadu leeyihiin, adduunyada waa deeq Ilaahay bixiyo, dadaalna waa lagu helaa, dadaal la'aanna waa lagu helaa, bal ducana waa lagu helaa. Oo Nebi Sulaymaan mulkiga adduunyada ma dadaal buu ku helay mise ducuu ku helay? Bal ii sheega. Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdii inaka anta alwahaab. Maxaa ku xiga? Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Markiiba Ilaahay waan aqbalay buuhi ducadiisii, mulkiga adduunka o dhan baan gacanta ka gelinay. Maaha lacag wuxuu Ilaahay weydiistay.
Maaha dibloom iyo tacliin yar maaha, waa mulk weliba isaga dabadii cid dambana aan u qalmayn ayaa Ilaahay iyuu yidhi: Ilaahow isii dembigayga, Ilaahow dhaaf mulkiga caynkaasan, Ilaahow isii. Ilaahay wuxuu yidhi markiiba, wuxuu yidhi: waan ka aqballo ducadii, waan siinay. Mulki intee leeg baa la siiyey markaa? Hadalka shimbiraha la baray, quraanjada hadalkeegii buu maqlay, dabaylaha loo sakhiray, jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda ayaa gacantiisa Ilaahay soo geliyey oo amarkiisay badaha intay ku galaan jawaahirta iyo dhamankay u soo saarayeen, aqaladay u dhisayeen, waddooyinkay samaynayeen. Waxali wuxuu u baahdoo dhan Nebi Sulaymaan jinka iyo shayaadiintu u diraayey. Waxali waxa shimbire iyo hawada duuloo dhanna korkiisay sidaa u socon jireen. Waxushira lisulaymaana junuudahu min aljini waalinsi waاطayr fahum yuuzacuun xataa ida atow calaa waadi naml qaalat namlatun ya ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Waa ka ku ducaystay ducadaas. Mulkigii caalamkoo dhan Ilaahay intuu soo qaaday ayaa Ilaahay Nebi Sulaymaan gacanta ka geliyey bilaa shuruud, wax shuruuda laguma xidhin. Markaasaa Ilaahay yidhi: haadaa cataa'una, tani waa deeqdayadii, famnun aw amsik bigayri xisaab. Haddaad doonto galladayso oo ciddaad doonto ku galladayso oo sii, haddaad doonto hayse baa lagu yidhi, waxba lagaa weydiin maayo tan, laguguma xisaabin maayoba tan.